Wey wa kullu cudwin xubin kasta oo ukhida la qaaday oo la gooyey min mafsalin meel kala baxa, fa fiihi alqisaasu, qisaas baa waajibaysa. Sababtoo ah halkii uu kaa gooyey adna waad ka goyn kartaayoo waa la garan karaa. Walaa qisaasa ma laha filjuruuxi, nabarada oo aan xubin la kala gooyey ahayn, ilaa fi lmuudixati, nabar lafta caddeeyey oo madax ku dhacay ma ahane. Muudixadu waa nooc ka mida nabarada madaxa ku dhaca iyo intaa wejiga ahee sare. Jirka kale muudixa ma leeyahay, maqaamkeedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala, oo minhaaj lama hor orday yidhaahdaan. Markii la qisaasanayo cadli iyo tamaathul inay sinmaan baa shardi ah. Waxay leeyihiin meelaha kala baxa cumaacumaha, xusullada, garbaha, anqowga hoose, lowga, misigta, meelaha lafuhu kala baxaan waa la garan karaa halkaa in laga gooyo. Laakiin haddii dhudhunka laga gooyo qofka inta hoose wuu goyn karaa, laakiin laa dhudhunka ma soo mitirin karaa? Waxay yidhaahdeen maya. Oo hadda mitir iyo sentimitir haddaan kaga gooye ka waran? Waxay yidhahdeen isuma dhigmaanoo dadku waa la kala luga dheer yahay. Sentimitirkaaga inta uu nisbada lugtaada uga dhigmo, ninka kaasay lugdheer ama kaa lugaaban basantejka iyo boqoley lugtiisa inta uga dhigmo isma laha. Mar haddii taqdiirkii madmadow iyo shubha soo gashayna, idra'ulxuduuda bishubuhaati baa qaybtaa qabsanoo iyada diyo unbaa la bixin. Waana xukuuma muqadara oo dad qudaad iyo ahlulcadli ah baa qadari oo qiimayn. Saa darteed kullu cudwin xubin kastoo ukhida la gooyey min mifsalin meel kala bax ah, fa fiihi alqisaasu baa waajibaysaoo xaq loo leeyahay in kala bixi oo kale laga gooyo. Walaa qisaasa fi ljuruuxi, nabarada kale een meel kala bax ahaynee qofka ku dhaca qisaas ma laha ilaa fi lmuudixati, midda lafta caddaysa maahane. Madhabku sidaa weeye, laakiin daahirka aathaarta iyo akhbaartu sida ay u jasmiyeen ay u itlaaqeen ma wada aha. Tanna waxay leeyihiin nabarkan lafta caddeeyey qofka waa la jeexi karaa ilaa laftu caddaato, nabarada kale laakiin halkii ku jooji way adkaanaysaa. Laakiin waxaa sugan aathaarta in dharbaaxada la yska qisaasi jiray, oo ninkii nin dharbaaxa soo istaag intii la yidhaahdo adna isula baaciyo hal mar dharbaaxa ka bogan la yidhahdo wac kasii la yidhaahdo. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin musaawaadkii iyo mumaahaladii ma dhici karto, in badan ma dhici karto. Labada nin waa kala xoog badan yihiin, gacantii intii la baaciyey baa kala xoog badnaanaysa. Nin nin ka yar gabanayo ku dhacday iyo nin nin u taagan oo isu bilayna isku qadar uguma dhacdaa dhici karta. Marka mumaahaladii dulmi iyo tacadii baa imane inaga daaya, halkaasi shaaficiyadu ka eegayaan. Marka cawa halkaasaynu ku diinina. Allah subxana allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaa soo gaarnay halka uu mualifku yidhi: faslun waddiyatu calaa darbayni mugalladatun wa mukhafafa. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi diyaati, magta laga bixinaya nafta oo kaamil ah iyo qof la dilay oo si dulmi ah lagu dilay, hadday kas tahay iyo hadday kamaa tahay, hadday isku jir tahay intaba, iyo haddii qofkii aan la dilin laakiin xubnihiisii wax la yeelo, lug iyo gacan iyo il iyo waxay noqotaba, waxalaalay wixii dandhow ee sharcigu qoondeeyey buu fasalkan kaga hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala. Waxaana uu soo hormariyey tii nafta kaamilka ahayd. Naftii kaamilka ahayd baa mar waxaa loo kala qaaday muslin iyo dad aan muslin ahayn. Dadkii muslimkaana wuxuu u kala qaaday rag iyo dumar.
Haddana wuxuu u kala qaaday inay kas tahay iyo inay kama tahay. Wadiyatu magtu calaa darbayni laba qaybood weeye: muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun mid la fududeeyey. Mag adag oo la cusleeyey marka la eego nooca xoolaha la bixinayo, iyo mid fudud oo taa marka loo eega ka sahlan oo ka fudud. Haddaba asalka magta shariicadeennu qofka la dilay geel baa u asala. Wixii aan geel ahayn haddii geel la waayo ama dadkuba geel aanay lahayn, waxaa la samaynayana wuu ka hadli doonaa mu'alifku raximahullah markuu labada qaybood ee magaha ah soo tilmaamee ka hadlo. Falmuqalladatu midda la adkeeyey mi'atun min alibili, 100 geela weeye. 100kaasoo 30 30 xiqatun ay afar jiro yihiinoo oo awriya abaaha mudatay, wa 30 30na jadacatun kuwo ilka ritay oo 5 sano jira ay yihiin, wa 40 40na khalifatan kuwa riman ay yihiinoo fii butuunihaa calooshooda awlaaduhaa ilmahoodii ku jiro oo uurka iyo caloosha wax ku sida. Diyada muqalladada in sidaa la yidhaahdo asal ahaan waxaa laga qaatay xadiidkii xasanka ahaa ee asxaabu sunan qaybo badan oo ka mida ay wariyeen, ee silsiladii Camr ibnu Shacaybin can abiihi can jaddihi ahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa ninkii qof mu'mina kas u dila, dadkii wax laga dilay baa gacanta loo gelin. Hadday rabaanna way qisaasan oo way dilayaan, hadday rabaanna mag bay ka qaadanayaan. Riwaayaadka qaarkood baa waxay ku dareen mag muqallada ah bay ka qaadanayaan oo la adkeeyey, taasoo kale ah 30 afar jira iyo 30 shan jira iyo 40 rimay ah. Wixii aan inta ahayn oo heshiisee dhex marana ka yar iyo ka badanba waa siday dadku u heshiiyaanoo xaqoodii qisaasta ay kaga tanaasuleen ama diyo iyo mag loogu oggolaaday. Haddaynan iyagu qisaasba doonaynin ay doonayeen nin dhintay kabihiisaa ka roon intay yidhaahdaan waxinay ka qaataan ay rabeen. Haddaba 100-kaa neef ee geela ah baa laga rabaa magtaa muqalladada ah. Laba sinfi oo saddexdii nooc ee qatligan soo marnay baa sidaa magta looga qaadayaa. Midii waxaa weeye qatligii camdiga ahaa ee ulakaca ahaa ee la yidhi bimaa yaqtulu ghaaliban, wax badanaa dilaya inaad ulakas ugu dhufato. Xadiidka Camr ibnu Shacayb baana laga gartayoo markii la yidhi fain shaauu qataluu wa in shaauu akhaduu diyata, qofka labada khiyaar ay furan tahay mid in lagu sameeyo waa qofka dilka kaskiya ulakaca la yimid. Labada kale qisaas ma laha, saynu cashirkii xalay ku soo marnay. Waxaa labaadoo diyada laga rabaa nooca u qaybsan qofkii shibul camdiga ama khata'ul camdiga ahaa, kaskiya kamaa isku jiray, isagana diyada noocaas ahee muqalladada ah baa laga qaadayaa. Iyadana riwaayaadkii xadiidkan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaar ka mida riwaayaadkiisa oo Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay wariyeen, oo iyana waxaan leeyahay xadiid Ibni Cumar wey Ibni Camrin, riwaayaadka qaarkood kutubta qaarkood can Ibni Cabdillahi, xadiidka riwaayadda qaarkood baa waxay ku sheegeen in la yidhaahda can Cabdillaahi bni Camrin, laakiin sida sixaaxa riwaayaadku u badan yihiin Cabdillaahi bni Cumara weeye. Waana xadiidka uu leeyahay alaa ina qatla alkhata'i, riwaayaadka qaarkood qatiila alkhata'i bishibhi alcamdi bisawti waalcasaa fiihi mi'atu min alibili mugallada minhaa 40 khalifatan fii butuuniha awlaaduha. Dilka kaskiya kamaa isugu jira ama shibhulcamdiga la yidhaahdo waa wixii ul iyo wax lamidoo qofka loogu qasday in lagu dhufta uu dhintee, mag baa lagu leeyahay 100.
Mag baa lagu leeyahay 100 geela, taasuu ku tilmaamay nabigu muqalladatun oo la adkeeyey. Marka wuxuu yidhi kadibna fii minhaa waxaa ka mida 40 khalifatan, 40 riman, fii butuunihaa awlaaduhaa. Waa diyadii camdiga ee muqalladka inaysa uma aragtid. Labadaa qolo diyada iyo magtaa muqalladada ah bay bixinayaan oo laga qaadaa. Waalmukhafafatu tan la fududeeyey 100 waa 100 oo min alibili geela, iyana 100 geel ah baa la bixinayaa. Laakiin siday u qaybsan tahay baa ka duwan oo shan qaybood bay noqonaysaa, tani tii hore lamid ma aha. 20 20 xiqatun afar jiro wey oo awriya abaaha mudatay. Wa 20 20na jadacatan oo ilka ritay, ilka ridadkana shan jirkii weeye. Wa 20 20na binta labuunin inahoo caanoley bay yidhaahdaan oo da'dii ka dambaysay baa dhalatay, oo sida khaalibka ah hooyadeed ku irmaan 3 jir wey. Wa 20 20 ibna labuunin ah waa 3 jir labood aweeyo, tii horena dhadig bay ahayd, tanina labood weeye. Wa 20 20nina binta makhaadin inahooye uurey bay yidhaahdaanoo xilligay daadii ka dambaysay dhalanaysay baa la joogaa. Almakhaadkuna uurka weyn iyo foosha ayaa la yidhaahdaa. Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhlati qaalat yaa laytanii, fooshii baa geed hoostii ku qabatay, markaasay hadalkaa Maryam tidhi. Saa darteed almakhaadu waa laba jir oo aan xilliga geela aan la jeclayne la yidhaahda geelaa qurquruxda badaneed aragtay geel laba jir soo wada mar. Halka dadka hadalkaa hadal u yar dhow la yidhaahdo qofka weynaaba wanaagsanaada la yidhaahdo. Marka warkay waaweynaatay bay wanaagsanaataye, marka dhogortii hore quruxda badnayd ee weynayd intay ka rifanto ay ka guranto, caanihii iyo nugaysayna ay ka baxday, tii yaryaraydna aynan soo wada bixin, meella mid weyn kaga taalla meella ay go'day, dhogor isqabsatayna ayna lahayn ee jirkiina madmadow ka muuqdo, markaas lama jecla. Bintu makhaadin baa la yidhaahdaayo waa laba jirka. Shantaa qaybood oo min 20 ah baa laga dhigayaabay yidhaahdeen. Cumuuman mas'aladan iska bacd al aathaar maahane, inta aan ogahay wax asaxay oo nas oo marfuucoo loo deliishaday ma laha. Saa darteed bay culimmadii taabiciinta iyo aathaarta laga soo guurinayaay qaabka loo qaybinayo waxoogay aaraa kala duwan ay leeyihiin, laakiin sidan ay jamhuurtu qabaan. Waxa ugu dhoway u deliishadeen waa athar Ibnu Mascuud laga warinayo, qaarkoodna marfuuc ay ka dhigayaan, kaasoo shantan u qaybinaya markii ay mag tahay. Inkastoo intaan ogahay labada ariiqee uu leeyahay ee labada ariiqa inta anugu aan arkay aanay midna asixin. Midna waa ariiqa la yidhahda Xajaaj ibni Artaata can Zayd ibni Jubayrin can Xashaf ibni Maalikin can Ibni Mascuudin, oo silsilo sanadkeedu dacfi isdaba yaalla uu yahay laga bilaabo ninka la yidhahda Xajaaj ibni Artaata oo dacfulxifdi iyo tadliis qaab daran lagu yaqiinay, iyo sheekhiisa Zayd ibni Jubayr almajhuula, iyo Xashaf ibni Maalikin oo isna sidoo kale daciifa. Laakiin ariiqa ugu fiican ee lagu wariyey waa ariiqa Abi Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuudin can abiihi. Cumuuman ariiqa rijaashiisu waa hiqaade, waxaa halkiisa cillo ay tahay inqiaaca Abuu Cubayda aanu soo gaarin, waxna ka maqal xadu waxdaa wax kaga maqla kuma gaarin aabbihii Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maadaama uu riwaayo badan yahay, culimmada qaar ka mida xadiidkiisa xasan bay ka dhigaanoo waxoogay tasaahul lagu tilmaamo, oo inta ugu dambeysay uu ka mid yahay Alcalaama Axmed Maxamed Shaakir markuu riwaayaadka Abi Cubayda can abiihi soo maro taxqiiqa Tirmidi iyo Musnadu Axmed iyo keyrkoodba, Isagu wuu tasiixiyaa. Riwaayadan bay jamhuurta fuqahadu u daliishadeen oo qowlu Mascuud aho walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaabati halkaa ay la maraan, taasay u cuskadeen culimmadu raxmatullaahi calayhim. Fain cudimat ilibilu, geelii haddii la waayo, oo dadku waa dad reer magaala, magaalo nin jooganee halama geel ma keeni karo, ninkii geel loo soo xareeyana, geel xerada loogu soo xareeyana, de maanta caawa ninkii Islii geel loogu keeno caawa meelay u galbataba ma hayo, caawa meelaad ku xaraysaba iyo meelaad ku bariisaba heli maysid, adigunbayba naftu kaaga bixi celcelintiisa iyo waardiyeyntiisa. Haddaba haddii geel la waayo, ama meesha dadkuba geelley maaha, waa iska beeraley, waa lo'ley, waa adhiley, ama waa dadka magaaladaee waxay ku xisaabtamaani shilinka iyo lacagta uu yahay. Fa in cudimat ilibilu, geel haddii la waayo, untuqila waxaa loo guurayaa oo looga wareegayaa ilaa qiimatihaa, qiimaha maanta ay suuqyada ka joogto baa la qiimaynayaa. Mujtamacaadka muslimiinta qaar baaban geelba arag weligood, kuwa niman Turkiga waxaan ka dhaadhicin weynay geela hilibkiisu xalaal wey. Wuxuu ku leeyahy geela haddaad cunaysaan hilibkiisa, doofaarkana baa iska cuntaan. Dee isaga maba u kala duwanaba, geel iyo doofaar waxba uma kala ahaba. Intaadan Turkigaba gaarin, Soomaalideenna lafteeda meelo geela laga riwaayadaysto oon hilibkiisa iyagoon laga cunin aan ogaan jiray, inkastoo hadda la bilaabay. Ba waxaan garanayaa odayaal Soomaaliyeed, nin 60 jiray baa wuxuu igu yidhi geel madaxii markaan arko luquntiisa mantag baa i qabta, mantag baa i qabta yidhi madaxiisa markaan arko. Weliimo aroosoo naloogu yeerayna odayaalaanu miis wada gallay, markii hilibkii waaweynankiisii la yaabeen bay waxay yidhahdeen hilibka waaweyn muxuu ah? Waa geel baa la yidhi. Gacantuu ku haye wuu iska dhigay, gacantuu ku haye waa iska dhigay. Beriiska cunayaba waxaa lagu yidhi beriiskan maraq geel baa lagu kariyey, gacanta kuu ku hayntuu iska sii daadiyey. Wuxuu yidhi gaalaad hallayseen, waa ka kacay oo makhaayad buu qada u doontay. Marka geelaniba dad baynan xoolana u ahayn, aan dhaqanin, maanta haddii la siiyana meeluu geeyo iyo si uu yidhaahdo aan garanayn. Haddii arrintaa dhacday geelii baa la qiimayn. Geela da'daasa 30 iyo 30 iyo 40 ah, ama se 5 jeer oo min 20 ah, qiimaha uu suuqa ka jooga midka qaali iyo midka raqiiska isku celceliyo, qiimaha dhexdhexaadkee uu marayo intay dooni ha gaarto, ama qaali ha noqdo ama ha jaboo suuq la'aani ha jirto, wax gataba ha la waayo, qiimaha maalintaa uu marayo baa loogu qiimaynayaa. Wahadaa huwa asaxiixu, madhabkuna waa sidan oo qowlka jadiidkaa weeye, taasayna aharka iyo riwaayadu ku sugnaatay. Imaam Abu Daawuud iyo keyrkii waxay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin sanad xasan oo silsiladii macruufka ahayd ah, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yuqawimu diyata alkhata'i calaa ahli alqura, dilka gafka loo dilay dadka tuuliya beeralayda ee magaalooyinka degan wuxuu ugu qiimayn jiray 400 diinaarin aw cidlahaa min alwariqi, 400 diinaar ama inta u dhiganta oo lacagta daraahimta uga dhiganta u qiimayn jiray. Wa yuqawimuhaa calaa ahmaani alibili, geela lacagtiisuna ku qiimayn jiray. Fa idaa halat rafaca fii qiimatiha, hadduu geelii qaaliyoobo qiimaha lagu qiimeeyey kor buu u qaadi jiray. Wa idaa haajat rakhsan anqasa min qiimatiha, haddii suuqeedii kaco oo ay qiimo jabtana qiimaynta lagu qiimeeyey baa hoos loo dhigi jiray. Saasuu nabigu yeeli jiray buuhi calayhi salaatu wasalaam. Taasay ku salaysan tahay fain cudimat alibilu untuqila ilaa qiimatihaa, waana xadiid xasan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu sameeyey, taasi waa lacag ha lagu qiimeeyo, oo xilligii nabiga Baa saxaabigu wuxuu ku darayaa geelu, maadaamuu yidhi marna wuu jabi jiray marna wuu qaaliyoobi jiray, 400 ilaa 800 oo diinaar bay boqolka neefee geela u dhigmi jireen buu leeyahay. 400na way ugu yarayd, 800na waa ugu badnayd inta nabiga xilligiisa lagu qiimeeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Haddii dadka xoolo kala dhaqdaan oo adhiley ama lo'oley yihiinna maxaa la samayn? Xilligaa nabigu geelii buu lo u bedelay, mar kalena geelii buu ari u bedelay buu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu qadaa calaa ahli albaqari 200 baqaratin waman kaana caqluhu fi shaa'i fa alfay shaatin. Ninkii ari mag lagaga bixinayo 2000, neefkii geel ahaaba 10 baa lagu qiimeeyey isku celcelis, qaar 10 ka badanna waa jiraan. Lo'dana neefkiiba waxaa lagu qiimeeyey geel ahaa 2 neef oo lo'ah baa lagu bedelay oo xilligaas sidaasay ahayd. Waana xadiid xasan oo sugan oo silsiladaaba asalkeedu siday Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ku soo aroortay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa marka in qiimihii loo noqonayo hadba qiimaha inta uu joogana qofkii magtiisa laga dhigaya. Marka hore geel baa la xukumayaa, kadib qiimo dhexdhexaad oo suuqa ah lagu dhufanayaa mid waliba inta uu joogo, inta ay noqotaa hadday lacagi tahay magtiisa lagu bixinayaa. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowlkii qadiimka ahaa ee Imaamu Shaaficiye, yuntaqalu waxaa loo guurayaa ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo guurayaa, aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham baa laga dhigayaa. Haddii dirham lagu qiimeynayana 12,000 weeye, haddii kalena 1000 diinaar weeye. Aharkaasi taasi waa xadiid Ibni Cabbaas laga wariyey oo Imaamu Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo keyrkood wariyeen, oo uu leeyahay nabigu jacala diyata 12,000, 12,000 buu nabigu magta ka dhigay, laakiin sanad ahaan ma sugno oo sanadkiisu daciif weeye. Maadaama kani uusan sugnaynee kii qiimaha ahaa sugan yahay, qowlkaa hore jadiidka madhabkii oo raajixa kaasaynu qaadan. Wa in gullidat haddii la adkaynaya magtii mukhafafada ahayd, ziida calayhaa waxaa lagu darayaa athuluthu, saddex meelood meel baa lagu dari. Masaladan waa masalo fuqahada Shaaficiyada iyo fuqahada Xanaabiladu ay qabaan weeye, oo magtii khata iyo gafka u dhacday saddex xaaladood baa la adkayn karaa. Saddexdaa xaaladood ee la adkaynayo saddex meelood meel baa lagu dari, mase laga badin karo. Athuluthu wathuluthu kaiirun dheh. Saddexdaa xaala waxay yidhaahdaan saddexda uu soo wada weeye, oo wuxuu yidhi watuqalladu waa la adkeeyaa diyatu lkhata'i, gafka magtiisa waa la adkeeyaa fii halaathati mawaadica, saddex meelood ama saddex xaaladood baa la adkeeyaa oo thuluth lagu daraa. Midda koobaadi, idaa qatala qofku haddii uu wax dilo filxarami, xaramka uu wax ku dilo. Midda labaadna, aw qatala uu dilo fi lashhuri alxurumi, bilaha xurmada leh. Aw qatalata saddexaad ama uuba dilo daa raximin, mid raxim iyo xigto oo maxramin u ah, qof maxram iyo xigto hoose ah inuu dilo, magta laga qaadaya gafiya qalad bay kaga dhacdaye, isaga uma wadin, laakiin waxaan la galay dembigii, nafna waa la gooyey, naftuna xilliga ama goobta ama nooca ay tahay nafta xurmada iyo ixtiraamka iyo ixtiyaadka iyo dadaalka iyo is-ilaalintu mudnaan dheeraada inaad siisay lahayd. Dabcan xaramka iyo ashhurulxurum inay waqti dheeraada leeyihiin nabigaa fii xajati alwadaaci tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa kii lahaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Ashhurulxurumkii Iyo Mako Mukarama oo xaramkii ah wuu sii adkeeyey. Si gaarana waa loo adkeeyeyoo ashhurulxurumkana dagaalka uu dilku ka dhasho xataa waa kii la mamnuucay ee la yidhi markay bilihii idin dhammaadaan, faida nsalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina, markaa la dagaalama. Xaramkana waaba la adkeeyeyoo isaga waa kii uu nabigu alay salaam xataa diiday geedihiisa in la guro, ugaadhiisana la didiyo. Dad aadamaaba iska daaye, shimbirta xaramka degan inaad didisood kicisa lama ogola. Laa yunafaru sayduha walaa yukhtalaa khalaaha. Idkharka waa kii Cabaas uga soo reebayey. Haddaba xaramka iyo ashhurulxurumku mudnaan gaaray leeyihiin. Saxaabada qaar ka mid ah markii ay dagaal galeen fi lashhuri alxurum, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ku eedeeyey, qur-aanka waa ku canaantay oo dembi weyn bay galeen. Waa ka layidhi yasaluunaka can ishxaraami qitaalin fiihi, dagaal bay ku weydiinayaan la dagaalamay ashhurulxurum. Qul qitaalun fiihi kabiirun, dembi weyn wey. Haddaba ashhurulxurumku waxa dhacayaa inay ixtiraam dheeraada leedahay waa qadiyad nusuusta sharciga ku sugan. Xaramkuna inuu leeyahay mudnaan dheeraada waa qadiyad nusuusta sharciga ku sugan. Daa raximin maxramin, dadka maxaarimtaada ahna inay dadka kaaga dhow yihiin ooy daryeel iyo iska ilaalin dheeraada kaaga baahan yihiinna waa meel isale ay nusuustu in badan sheegtay. Laakiin isweydiintu waxay tahay, magta saamayn ma ku leeyihiin saddexdu? Haddii saddexdaa mid ka mida qalad loogu dhaco magta ma saamaynaysaa? Fuqahadan waxay yidhahdeen haa. Waxay leeyihiin, waxay u deliishanayaan aathaar tira badan oo iyagu ay leeyihiin markaas masaladu masale ijmaac iyo itifaaqa wey. Waxay yidhahdeen waxaa arrintaa yidhi oo laga soo wariyey say u dhigeen weeye Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdilaahi ibni Cabbaas oo Cubaadata bni Saamit oo saxaabada ka mid ah bay yidhahdeen. Taabiciintana Saciid ibn Musayib iyo rag badan oo Cataa ibni Abi Rabaax iyo Xasan Al-Basri iyo Ibnu Shihaab Izuhri iyo iyagana kayrkood baa laga wariyey. Intaan ogahay saddexda saxaabada ah, Ibnu Cabbaas iyo Cumar iyo Cubaadata bni Saamit, saddexdaa ma sugna aahaartooda. Amaa aharka Cumar war waa munqaic oo Mujaahid ibni Jabrinkii mufasirka ahaa baa can Cumara ka wariyey, mana soo gaarin. Mujaahidna Leyth ibni Abi Sulaym baa ka sii wariyeyoo akhirkiisu isku darmaday, fastaxaqa tarka, in warkiisao dhan la iska daayuu mutay. Imaam Muslimna waa ka muqadimadiisa ku sheegay isaga Cataa ibni Saa'ib iyo ninkii saddexaad yaa ii sheegay Yaziid ibn Abi Ziyaad. Saddexdooda waa ku dacfigooda khalalka ku jira muqadimadiisa Muslim ku sheegayay. Amaa aharka Ibni Cabbaas isaguna sanadkiisa waxaa ku jira intaan arkay nin la yidhahda Cabdiraxmaan ibn Albaylamaani oo isaguna daciifa. Amaa Cubaadata bni Saamit Bayhaqi markuu wariyey wuxuu leeyahay Isxaaq ibni Cubaada oo Cubaada uu dhalay oo can abihi ka wariyey ma soo gaarin oo sanadkiisu waxbaa ka maqan oo inqitaac baa ku jira. Amaa aharka Cuthmaan yushbihu inuu asaxuu shabahaa, Imaamu Shaaficina waa wariyey. Duruqda riwaayaadkan in badan oo ka mid ahna Alxaafid Alfaakihi baa fii akhbaari Makata baab wuxuu u sameeyey taqliidu diyati in la adkeeya qofkii xaramka wax ku dila ama ashhurulxurumka wax sameeya. Isagaa aathaarta inta ugu badan iyo Bayhaqi ayaa soo saaray. Ama aharka Saciid ibn Musayib iyo Cataa ibn Abi Rabaax iyo Xasan Al-Basri, saddexdaa way ka sugan tahay waa la ziyaadin inay yidhaahdeen. Waxaa kaloo in la ziyaadiye ay ka soo aroortay oo isagana raggaa ruwaadee laga wariyey ka mida Taawuus ibni Kaysaan, walow isagu uu leeyahay da'doodaa la bedeliye tirada waxba lagu dari maayo. Waxay leeyihiin aahaartaa wax khilaafsanba ma hayno, ixtiraam dheeraadana way lahayd, walidaalika qofku cuquuba in loo siyaadiyo ayuu mutay. Qofkii xuduud galay ee xaramka ku cararay yaaba la yidhi yaan la taabanine, qof aan dembiba gelin inaad isaga fududaato arrintaa lama ogola. Xaramkana gaar ahaan weliba hub horta ku qaadaad wax ku dishayaa ku yidhi.
Wax waxaa lagu dila qaadayaa ku yidhi. Soo kii Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaahu iyo Xajaaj markay soo wada xajiyeen xajkii, Cabdilmalik ibni Marwaanna Cabdilaahi ibni Cumar uga dambee Xajaaj oo arrimaha masaa'ilka xajka uu amarka ku soo siiyey, waa kii Cabdilaahi ibni Cumar hoo lugta ay beri ka mudday. Xajaaj baa soo booqday, wuxuu yidhi Xajaajow dadka adaa laayey buu yidhi, waayo hub baad la timid meelaan hub lala imanin, meelaan hub lala imanin oon loo ogolayn oo xaramkii iyo fii waqtigii xajka baad hubka iyo fallaaraha iyo warmaha saa ula dhex rooraysaa. Marka wixii dhintaba adaa sabab u ah, dee xaramka inaad wax ku dishood wax ganto. Arrintaa marka horeba looma baahan iska warqab dheeraada lagaga baahnaa. Calaa kulli xaal halkaasi mareen. Wadiyatu lmar'ati, qofkii haweenta ahayd magteedu cala nisfi kala bar weeye min diyati arajuli, ninka magtiisa. Ninka magtiisa intii 100-ka ahayd gabadhu 50 weeye. Hadday xubnaha noqotona hadba intaa ninkaa xubinka ay noqoto in nus laga dhigo weeye. Masaladani waa masalo marka guud qawaacidda in badan oo shariicadu ay qarirtay la socotoo kamida weeye in dumarkii iyo raggii nisfa ay isu noqdaan. Haddii aad ogtihiin nusuusta in badan baad xasuusataan, markhaatigii daahir nasulqur'aan wuxuu ka dhigay fain lam yakun dhigmaan baa la yidhi falidakari milu xadi lunhayayni. Marka tani qawaaciddaas kama baxsanoo labadii haweenka ahaydi hal nin magtiibay isugu dhigmaan. Un masaladaa masalo lamida weeye marka koowaad. Marka labaadi intaan anigu arkay wax nas oo sariixoo asaxay oo leh dumarka magtoodu waa nisfu diyati rajuli ma arag, laakiin nusuus tilmaamaysaa jirta. Nusuusta tilmaamaysa waxaa sugan oynu horay u soo marnay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iqtatalat imra'ataani min Hudayli, laba haweenoo reer Hudayla waa kay isku xanaaqeen, ay waxoogay isku tuureen ulaha, mid baa uur lahayde iyadiyo ilmihiiba dhimatay. Nabigu magteedii buu xukumay. Riwaayaadku ma sheegin magteedu imisay ahayd, magteedu intaay ahayd ma nus bay ahayd mise kaamil bay ahayd, riwaayaadku ma sheegin. Laakiin riwaayadan waxaa wariyey xadiidkan Cumar baa ka mida dadka wariyey, Abu Hurayra ka mida, dad badan baa wariyey. Raggii wariyey saxaabada ahaa oo Cumar uu ka mid yahay, oo Cuthmaan uu ka mid yahay, oo Cali uu ka mid yahay, oo Ibnu Mascuud uu ka mid yahay, oo Abu Hurayre uu ka mid yahay, dhammaantood waxaa ka sugan diyatu lmar'ati nisfu diyati arajuli. Mas'aladaasina waa masaa'ilka ijmaaca mutayaqanka ee la hubo uu ku asaxay bay ka mid tahay. Culimmaduna qaatibatan inta ahlilcilmiga ee muctabarka ahaydi ay ijmaaca soo guuriyeen, sida Alxaafid Ibnulmundir fi lishraafi calaa madaahibi ahli ilcilmi ijmaac buu ku soo guuriyey. Alxaafid Ibnu Xasminna fii kitaabihi Almuxallaa bilaathaari ijmaac buu soo guuriyey. Alimaamu Alqurtubi fii tafsiirihi isna ijmaac buu soo guuriyey. Alxaafid Ibni Cabdilbari ijmaac buu soo guuriyey. Waxaa ijmaaca uu soo guuriyey isna ku waafaqay oo ijmaaca ku raacay Ibnu Qudaamata fi lmuqni, kitaabkiisa Muqniga ee fiqiga xambaliga ah. Waxaa ka mida ragga soo guuriyey fuqahadii shaaficiyada alimaamu Almaawardi fi lxaawi. Waxaa ka mida fuqahada maalikiyadana Ibnu Rushdin fii bidaayati almujtahidi. Waxaa ka mida Shawkani fii Nail Alawtaari iyo keyrkoodba waxay soo wada guurinayaan masaladani masale ijmaaca oon muran gelin inay tahay. Taariikhdii ugu horreysay oo masalada muran laga keeno oo la arkaay qarnigii saddexaad dhexdiisay ahayd, xilligii Abubakr Alasam iyo Ibraahim ibn Ismaaciil ibni Culaya, ama ninkii Ibni Culaya la yidhaahdo. Labadaa ninoo nimankii muctasilada ahaa mujtamaca muslimiinkaana masalatu khalqi qur'aan ku dhibay ka mid ahaa. Abubakr Alasam markuu tarjamadiisa Imaamu Dahabi uu ka hadlaya waa ninka uu leeyahay shaytaanun naatiqun, shaydaan hadluu ahaa, kutub buu kitaabkan qur-aanka uusan kalaamka Ilaahay ahayn buu kutub ka qoray.
Ibnu Culayana waa raggiisa, ninkaa raggiiso waa ninkii Imaamu Shaafici Masar ku doodeen ou yidhi ana akhtalifu maca bni Culayata fii kulli shayin xataa fii laa ilaha illa allah, wax walba waanu isku diidin, xataa isku ashahaada ma nihin buu yidhi. Markii la weydiiye mar kale ka waranna, waa nin dhumay oo dariiqa ka leexday oo dariiqyada Masar buu fadhiyay oo dadku lumiyaa uu yidhi. Calaa kulli xaal, nimankaasi hadda wax looga daydo oo laga daba socdo male. Waxyaabaha qarij cajiibka waxaa ka mid ah Doctor Cabdikariim Zaydaan Almufasal fii axkaami almar'ati walbeyt lmuslim aada wuxuu ugu dadaalaa ay khilaaf yaroos meel ka helo, xataa shiicana ha noqdee, inuu soo guuriyo. Masalada wax khilaafoo la taabto macnale uu soo guuriyo waa waayeyo halkii ijmaacaadku iska maray isaga laftiisii. Marka masaladani masale muran geli karta ma aha, laakiin waayahan dambe nin Maxamed Alghazaali la yidhaahdo baa kitaabkiisa Alsunnatu Nabawiyatu bayna ahli lfiqhi wa ahli lxadiid buu warkii soo dhabaandhabay. Ibnu Culaye iyo Abubakr Alasam warkoodii buu soo dhabaandhabay. Qolyo waxoogay iska xaabagurato oo Soomaali ahna warkiiba intay wax moodeen bay bannaanka la soo istaageen, markaasay wax beenoon jirin bay hurgufeen. Marka wadiyatu lmar'ati cala nisfi min diyati arajuli, nabigu haddii uu xukumay mag haween, riwaayadu daahirkeeda aanay caddaynin, saxaabadii xukunkii la joogtay oo dhanna ay ka wada ansaxdeen nus inay tahay, halkaa waxaan ka garannay hadalkii nabigu qisadii uu xukumay inay daba socdaan baa halkaa laga dhadhamin karaa. Qawaaciddii guudun baynan ka mid tahay, laakiin qolyahan waaga dambe sideedaba mogtahay haddii waxaad qabtay iyo mabda'aagii ceeb aad moodo ood meel u luuqluuq tiraahdo, waxyaabo badan baad ku sibqan. Galbeedku hanjamaad iyo hujuumkii iyo weerarkii islaamka lagu hayay iyo islaamka dumarka saa yeelay si naloo lahaa eenu lahayn u qiilbixiya, baa waxaan mooday thaqaafadda reer galbeedku wax kasta oo ay iyagu ka hadlaan inuu sax yahay baan moodnay. Laakiin waxa habboon wuxuu ahaa waxaa diintu way tiri ee maxaa ku jaban inuu sax yahay saa ay u tiri baan kaa dhaadhicin waxaan samayn lahayn baan nidhi diintii sida ay rabaan aan waafajinno si aynan ceeb inoogu noqonin. Marka dariiqadii ciriiriga ahaa ee dadka saa yidhi ay mareen baa masaa'ilkana la galayo, markaasay gidaare iyo qardayde derbiyo isku jeexeen. Wadiyatulyahuudiyi, ninka yahuudigaa magtiisa, iyo wanasraaniyi, ninka kiristanka ahlu kitaabka magtooda dhaho, hulusu diyati lmuslimi, qofka muslimkaa magtiisa saddex meelood meel wey. Qof gaala haddii aad disho in mag laga bixinayo waa laba qaybood: imaa inuu xarbi yahay oo dagaalkuba idinka dhaxeeyo, kaasi dee waa dagaal iyo xaalkii hadba meeshaad iska heshaan wey. Wa imaa inuu ama dimi yahay ama musta'man yahay ama cahdiyo nabadgelyo idinka dhaxayso ee muslimiin siiyeen, magtiisa in la bixinayo daahirka qur-aankaa sheegay: wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Kafaarana way ka waajibtaa, diyadana dadkiisaa la siin. Aayaddu laakiin qadarka ay magtaasi tahay ma sheegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dad si qalada loo dilay oo aan muslimiin ahayn diyadoodii waa bixiyey, oo muslimiintii daat rajiic dadkii quraad ahay ee la laayey raggoodii soo fakaday, laba ninoo nabigu ammaan siiyoo loo soo diray, waa kii dhexda intuu kula kulmay markay qayluushadeen qoorta ka wada jaray, waxay wateenna soo kaxaystay. Nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, magtooda waan bixinayaa. Magtoodiina bixiyey maadaama heshiis iyo nabad lahaa. Saa darteed gaalku haddaan dhiiggiisu bannaanayn oo heshiis iyo nabadii jirtay qaabay u jirtayba mag baa laga bixinayaa haddii la dilo. Magtaasi waa imisa marka gaalkii haddaba kala qaad. Gaal iyo horta muslim ma sinee hasimin bay yidhaahdeen. Jamaahiiru ahlilcilmina inaan mag muslin oo kaleeta la bixinaynin bay ku tageen, waxna soo sariixase maarag. Cumuumiyaad bay deliishadeenoo waxay yidhaahdeen alislaamu yacluu Walaa yuclaa calayhi, islaamku isagaa mar walba sareeya, laakiin lagama sara maro. Xadiidkaasoo masaa'il badan loo deliishadayo, haddii uu qaraabada oo gaal ahaa dhinto adu waad dhaxli kartaa bay u deliishadeen, laakiin isagu kuma dhaxli karo. Alislaamu yacluu waxa uu qaadan karaa, walaa yuclaa isaga, laakiin wixiisa gaal ma qaadan karo, ma dhaxli karo. Ilmaha iyo aabbaha oo gaala ala naguma qabtee kuma dhaxli karo, lakiin adu isaga waad dhaxli kartaa. Oo masalada Ibnulqayim axkaamu ahli dimmati sida aadka u badan uu ugu dooday weeye, oo isku dayey inuu ina uun meel mariyo, sheekhiisuuna ka dhaxlay Sheekh Islaam Ibnu Taymiyata, oo isagana Majmuuc lfataawa mawaadic kala duwan masaladaa uga hadlay. Calaa kulli xaal, islaamu yacluu walaa yuclaa waxyaabaha ay yar dugsadeen buu ka mid yahay. Way deliishadeen ma dhihi karo, laakiin waxa iska dugsiye weheshi wey. Waxaa intaa dheeri waa aathaar. Aathaarta Cumar iyo laga wariyey Cuthmaan aad bay isu khilaafsan tahay, asaaniiddeeduna aad bay u kala fog tahay. Qola nisfu diyati lmuslimi bay leeyihiin, qola milu diyati lmuslimi bay leeyihiin, qolana ulusu diyati lmuslimi. Qolaba madhabkii ay qabtay bay intaas qaadatay, oo intaas iyada riwaayadii waafaqsanayd bay iska qaateen. Waa masalo iska ijtihaadiyaho culimmaduna aan waxba kaga ijmaacsanayn, nas sariixoo cadna aan lahayn wey. Wa ama almajuusiyu, midka dabcaabudka ah, fa fiihi waxaa ka waajibta uluaa cushri diyati lmuslimi. Nafta muslimkaa markii 10 loo qaybiyo hal qayb labadeed baa ka waajibaysa bay yidhaahdeen. Ahar Cumar ay ka wariyeen bay u daliishanayaanoo cinda man yaquulu, dadka culimmada qaba Saciid ibn Musayib samaac iyo maqalkiisa can Cumara saxiixun weeye, sida Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni rag lamida ay aada ugu doodeen risaaladiisan la yidhaahdo Tanbiihu Lhaaji juska afraad waadka ugu dooday oo kaleeto. Aahaarta culimo badanna ay qabaan waxay leeyihiin aharka Cumar buu ka sugan yahayoo 800 dirham bay ahayd, 12,000. Haddaba 10 u qaybi waa imisa? 1200 soo maha? 1200 saddex u qaybi waa min 400, laba isku dar, biamaani miati dirhamin huluthaa cushri diyati muslim. Halkaasay ka keeneen. Aharkaa Cumar baa ka sugan bay leeyihiin. Taasoo kale Ibnu Mascuud iyo Cuthmaanna laga wari, cidima inkirin oo Nawawi isagu wuxuu isku dayey, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Mutiici wuxuu isku dayey takmilada majmuuca inuu yidhaahda fa kaana ijmaacan, baabu ijmaac inuu la galo, laakiin aahaartu saa isuma wada waafaqsana. Wa takmulu diyat nafsi fii qadci alyadayni walrijlayni waalanfi waaludunayni ilaa aakhirihi. Halkan mualifku wuxuu ka hadlay raximah llahu tacaala inay dhici karto naftii oo nool in magteedii qofka oo dhammaystiran lagu yeesho hadday waxyaabaha soo socda wax ka mida ay dhacaan. Waxyaabaha uu ku tiriya halkani marka koowaad waxaa loo qaybin karaa laba qaybood: ama xubin la zuuliyey oo la gooyey, ama manfaco iyo qofku wax manfaco oo uu heli jiray oo wixii ku dhacay darteed uu waayey. Xubinka la zuuliyeyba waxaan u qaybin karnaa saddex qaybood. Qaybi waa xubin ahal keliyaala ku ah jirka, sida carabka iyo sanka iyo kuwa kale lamidka addakari iyo wixii lamida. Xubno laba laba ahoo lamaano ah sida lugaha, gacmaha, bishimaha, indhaha iyo dhagaha, xiniyaha labada ah iyo wixii lamida. Iyo xubno intaa ka badan oo sida xiribaha indhaha ee labada indhood afarta hareeraha mid waliba laba ka saaran tahay ah. Intaasi waa xubno la zuuliyey oo haddii la gooyo xukum ka laasimayo. Qaybna waa qayb manaaficahoo maqalkii iyo araggii iyo urtii iyo aqligii iyo qaarkood siday ku daraan shahwadii oo zuulaayey, iyana waa manaafic Ilaahay xubno u sameeyeyoo Xubnuhu quruxun bay ahaayeene maqsadka ugu weyniyo manfacadoodu ay middaa ahayd, hadday zuushana qofkii mag dhammaystiran uu yeelanayo. Masaladan asaas ahaan waxaa uu ah xadiidu Abi Bakr bni Xasmin ibni Camr bni Xasmin can abiihi can jaddih. Abuu Bakr bni Camr bni Xasmin saxaabada oo nool buu reer Madiinuu ahaaye, wuxuu ka mid ahaa fuqahada culimmada Madiina ee fatwada looga dambeeyuu ahaa. Kitaab haddaba wuxuu soo guuriyey aabbihii Camr bni Xasmin loo dhiibay oo magta iyo waxyaabaha qadaran oo dhan nabigu intuu u qoray reer Yaman sala allahu calayh waalih wasalam loogu caddaynaya iyaga axkaamta. Isagu ma soo gaarin oo saxaabi ma ahayn, laakiin haddana nin wuxuu ahaa faqiih oo caalim ah. Kitaabka haddaba isaga waa ka sugan yahay duuduub ahaan riwaayaadka qaarkood sanadkooda dacfiba in lagu dara ha ku jiree, kitaabku min xaysu aljumla isaga waa ka sugan yahay. Hase ahaatee isagu nabigaan ka maqlayna ma dhihinoo maba soo gaarin, aabbahay baa ii sheegayna ma dhihin, ee waxa uu leeyahay kitaabkan waa kii nabigu qoray. Halkaasay culimmadu isku qabteen raxmatullaahi calayhim. Qolo tidhaahda inqitaac baa ku jiro ninkan saxaabi ma aha ee taabici wey, maadaama taabici uu yahay waa mursal, sanadkiisuna haba asaxo. Qolada sidaa tiri waxaa ka mid a u dambeeyey ragga u dambeeyey Sheekh Naasir, laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, xadiidka markuu ka hadlaya Irwaa lkhaliilka, mursalun saxiixu lisnaadi buu leeyahy. Bimacnaa Abubakr bni Camr bni Xasmin saxaabi maaha, aabbaan ka maqlay iyo nabigaan ka maqlayna ma dhihine kitaabka nabigaa qoray buu yidhi, haddaa mursal wey. Culimmada qaarna dhan kale ay ka eegeenoo baabu riwaayati bilwijaadati waxa la yidhaahdo bay u leexiyeen. Culimmada fuqahada muslimiintuna talaqi bilqabuuli bay sameeyeen, oo agtarka masaa'isha kitaabka Abibakr bni Camr bni Xasmin uu soo wariyey ku soo arooray 80% ijmaac wey. Sidaa ay riwaayadu ugu soo aroortay baa lagu ijmaacay. Walidaalika wuxuu leeyahy Xaafid ibnu Cabdilbari oo kaleetiyo kitaabkani sanad uma baahna, ummadda dhanoo talaqii bilqabuuli samaysay baa yuqni can ilisnaadi, isnaadka iyo sanadka hal raawi wax lagu wariyana ummaddaasoo culummadeedii, fuqahadeedii, muxadisiinteedii, mufasiriinteedii isku wada jiraan baaba qabuul wada aqbashayba suu yahay u qaadatay wixii Abubakr bni Camr bni Xasmin ka asaxee gaara. Mar hadday sidaas tahay, fuqahada jamaahiirtooda iyagu waxay leeyihiin masaladan masale asaaniidda ka sarraysoon uma baahnayn wey. Walidaalika fuqahadu maba isweydiiyaan haddiiba kitaabkii Abubakr bni Camr bni Xasmin kitaabkii uu soo wariyey bay ku taallaa la yidhi, saasay mareen. Muxadisiinta qaarkii u qiildayeyna baabulwijaada waxaa la yidhaahdo oo wajadtu bikhai fulaanin sixo lagu magacaabay oo turuqda taxamulka ee saxiixa ah bay iyagana dabada u geliyeen oo qoorta u geliyeen. Abubakr bni Camr bni Xasmin calaa kulli xaal ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin raggii dagaalkii Xarra galay buu ahaa, waqcatulxarra oo Yaziid ay casileen reer Madiina, afar oo asikaaru saxaabaana ay ka mid ahaayeen, Cabdillahi bni Xandalat Alkhasiil iyo Cabdillaahi bni Zaydin ay ka mid ahaayeen. Isagu wuxuu ku jiray raggii ugu weynaayay cuskanayeen ay lahaayeen faqiihi Madiina iyo mufti diyaari baa nala socdeen, sowma aragtaan oo dagaal xaqaad ku jirtaan ee dagaalama yidhi, laakiin dagaalkiina kuma dhiman. Markii dagaalku dhammaadayna ninkii Marwaan ibnuxakam ahaa baa Yaziid ibnu Mucaawiya si gaara uga ergeeyeyo amar degdegoo waxaa yimid ninkaa lama hadli kartaan. Marka Abubakr ibni Camr ibni Xasmi nin saa looga dambeeyo aada loo ixtiraamuu ahaa, xataa qoladii dowladdahayd ee la dagaalameen maqaamkiisa iyo makaanadiisa iyo cilmigiisa way yaqiineen, oo xataa dagaalkii hadday nimankii ka adkaadeen dadka aclaamta een la taaban karin baa lagu daray, raximahu llahu tacaala wa radiya canhu. Haddaba intan meesha ku qoran inta ugu badani xadiidka Abibakr bni Camr bni Xasmin bay ku asaxday.
Oy ku sugan tahay isagu markaa ama mursala daciifina aan ka dhigno ama aynu tasiixinoo talaqiga iyo wijaadada baabkeedii siday fuqahada qaatibatan u mareen aynu marno. Wa takmulu way dhammaystirantaa diyatu nafsi nafta magteedu fii qadci ilyadayni, labada gacmood haddii la gooyo midba waa 50e, qofkii oo nooloo socda baa magtiisii oo dhammaystiran laga rabaa. Masalada fuqahadu waa masale ay isku wada raacsan yihiin, xadiidkii Camr bni Xasmina ku jirtay. Warijlayni sidoo kale labada lugood oo mid waliba waa 50. Haddaba xubnaha sidan oo kaleeta lamaanaha ah magtii oo isku darkoodana magtoo dhammaystiran ay ka waajibto, labadoodaa sinaan loogu qaybiyaayoo mid haddii wax la yeelo nuskiibaa waajiba. Gacantuna ama adigu cumaacumta ka goo ama xusulka ka goo ama garabka ka goo, in yar iyo in dheer midaad goysaba horta nisfu diyihii gacantu way leedahay. Laakiin cumaacumta wixii ka koreeya xukuuma la qadaroo ganaax kale ama lagugu leeyahay mise nisfu diyihiin bay ahaan, culimmadu waa isku yar qabteenoo xadiidkana kuma cadda. Saa darteed xadiidka wa fi lyadi alwaaxidati nisfu diyati baa ka mid ahaa. Halkii gacan nus hadday yeelato 50%, tii kalena 50% yeelato oo laysku dara maxaa ka soo baxay? Boqolkiinay dhammaystiran tahay wey. Labadooda waxaa lamida qaybaha inoo iman doona ee labalabada xubina magtii unbaa labada loogu qaybin. Walanfi iyo sanki, sankana waxaa weeye haddii la wada gooyo isagana mag dhammaystiran baa laga rabaa. Laakiin haddii la qaybiyo ma qaybsamaa sanku? Waxay yidhaahdeen sanku marna xubin keliya weeye, marna isaga laftiisii sida gacantuba fara ugu qaybsanto oo iyada oo ahayd 50 neefoo geela faraheedii ay mag u yeelanayaan oo toban toban u noqonayaan. Sankana saddex qaybood weeye, labada dhinac iyo xaajiska kala xiree dhexda ku yaalla. Intaa waxay yidhaahdeen fuqahadu way isku qabqabteene sida ugu dhow saddex ugu qaybi, oo dhinac haddii la jeexo oo la gooyo magtii saddex meelood meel wey, haddii dhinaca kale lala kacana saddex meelood meel weeye, inta dhaxa haddii la isu furana saddex meelood meel wey. Calaa kulli xaal, laakiin khilaafaad baa fuqahada tafaasiisha ku jira, laysa hunaa mawdicuhaa, meesha lagu faahfaahin lahaa ee tarjiixa maaha halkani. Waludunayni labada dhagood, labadiina waa xubin laba xaba ah, nisfu diyati baa mid walba laga rabaa. Walcaynayni labadii indhood, qadiyada labada dhagood inay ma kaamila keenayaan aada la isuguma raacsana sidii kuwii hore, oo culimmada jamhuurteeda inta badan baa qaba, maalikiyada qaybo ka mida waxoogay dooda ka keenay. Walcaynayni labada indhood mag inay ka waajibaysa labadabana fuqahada intaan ogahay muran kama jiro. Waljufuuni xiribaha alarbacati ee afarta ah, ishu laba hiliboo ibtimaha leh oo kor iyo hoos ka daboolay leedahay, oo markaad isku qabanaysa isqabta, aljufuun kuwaasaa la yidhaahdaa. Ishani magteedu waxay ahayd 50, laba hareeraheeda ah, labadii u qaybi 50kii waa min 25, ta kalena labadeedii u qaybi min 25. Waljufuuni alarbacati afarta xiribood haddii laga gooyo oo qofkii intii la isu qabqabto indhaha uun hareeraha laga diiro, ma kaamiloo dhammaystiran buu leeyahay. Nimanka kashaladana inay suuxiyeen baan u malay, qofka isha waxun baa gaadhi lahay. Wallisaani xubnaha halhalka ah waa kuwa buu ka mid yahay carabku, waana masalo fuqahada ay isku waafaqsan yihiinoo aan muran badan ka taagnayn, intaan ogahay muran ka jirin. Haddii ninkii carabka qofkii la gooyo dee magtiisii oo kaamila ka waajibi, magtii naf la gooyey ka waajibi lahayd hadday 100 ahayd iyo hadday 50 ahaydba. Washafatayni Labada bishimood ee afka qariya, labadii bishimood manfacana waa leeyihiin, muuqaal quruxsanna waa leeyihiin. Inta kalena carabku waa la mid, xiribuhu waa la mid, indhuhu waa la mid, muuqaal iyo quruxna way leeyihiin oo qofkii quruxdiisay ka qayb qaataan, manfacana way leeyihiin. Saas darteed haddii labada bishimood qofka laga gooyo waa 100 neef oo geela, haddii mid la gooyana waa 50, haddii midda qayb la gooyana qiimeyn intii 50ka kaga soo hagaagtay wey. Wa dihaabu lkalaami, in hadalkiiba ka guuro. Ninkii qofkii nabar baa lagu dhuftay, markiibaba hadal ugu dambeysay, hadalkiiba waa ka zuulay, isagana mag dhammaystiran. Waa manaaficda haddii la waayo mag dhammaystiran la helayo wey. Saas darteed qofka hadliba waaya oon waxna sheegan karin, waxna ka sheegan karin, waxna caddaysan karin, qofka sidaa gaaray qof dhintay oo la dilay buu la mid yahaye, magtiisaa la siin. Cumarna saasuu xukumay bay yidhaahdaan aathaar kale, iyagiyo kuwan manaaficda ahee kale halkan ku yaalla. Wa dihaabi albasari, araggii baa tegey. Qofka nabarkii aad ku dhufatay indhihii buu beelayba, indhihii iyagoo cad hiliba meesha iyo qanjira waa ku yaallaan, laakiin waxbaba ma arkaba. Wa dihaabi samci, maqalkiibaa ka tegey oo maalinkii nabarku ku dhacay baaba wax maqal ugu dambayso waa dhagabeelay. Qofka sidaasoo kaleetaana mag dhammaystiran buu leeyahay. Wa dahaabi shammi, urtii baa ka tagtay. Urta qaalinimadeeda fiiri. Haddii qofkii wax lagu dhufto oo inuu wax gudgooniya qarmuunba urteedii maalinka ay ugu dambayso, magtiisii buu leeyahay oo dhammaystiran in 150 midkay ahaydba rag iyo dumar gacanta laga saaro. Wa dahaabi alcaqli, in caqligiiba ka tago qofkii caqliya maskaxaanba isku dhex yaaco. Nabarkii lagu dhuftay meel kastaba ha laga dhuftee, nabaradan badankood nabarada madaxa iyo neerfayaasha ku dhaca baabayay u badan yihiin. Calaa kulli xaal nabarkii haddii uu manaaficda shanta laga sheegay ay manaaficdii oo dhan zuusho, deena qof dhintay buu la mid yahay. Waxaa ka mid ay fuqahadu ku daraan wa zawaalu shahwati, ninkii nabarkii lagu dhuftay dareenkii dhannaa ee raganimaaba ka dhintay, ama qofkii dumarka ahayd shahwo guur baa ku dhacay, isagana magtiisii oo dhammaystiran buu leeyahay in la siiyo. Wadakari, qofkii ninka ahaabaa dakarkii la gooyey, waa laga soo jaray, jabba madaakiirahudii aan soo marnay xalay oo kaleeto wey, isagana mag dhammaystiran buu leeyahay, waa xubin keligii ahay. Waalunhayayni, labada xiniyood haddii la gooyo raayaha la jarana, isagana mag dhammaystiran buu leeyahayoo dee xinin saddexaadi ma jirtee magtii labadan unu qaybi. Intaasi waa min xaysu aljumla guud ahaan isku soo celceliyo intii ku soo aroortay xadiidkii iyo kitaabkii Abi Bakr bni Camr bni Xasmin raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Waana waxyaabaha magta dhammaystiran waajibiye wey. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeye mag juz ahoo xubin intaa la soo sheegay aan ahayn. Xubnaha la soo sheegay mid baad halkaa ka faa'iidaysatay. Haddii xubnuhu laba laba yihiin, mid hadduu tago qaybtiisii unbaa mag lagu leeyahay. Hadday afar yihiinna kii tegay qaybtiisii unbaa lagu leeyahay. Haddii midkii ka midka ahaa qayb ka mida ay zuushana, intii isagoo dhan ka waajibaysay unbaa loo qaybin inta maqan iyo inta joogta. Saas darteed waa inaad qiimaysaan ood qadarisaan markii qadaa iyo xugun ay timaaddo ee laydinku celiyo dhakhtar la idiin diro ee xubinkan inta maqan iyo inta joogta boqolley u soo qaybiyo basantage la idin yidhaahdo, qadarkii aada xaqa u lahaydeen baa lagu ogaan karaaye. Arrintaas qaar baa ka warwareegi dadkoo maxaa naloo dhibi iyagoo ma iska qiimeeyaan buu ku leeyahay. Manfacadii lafteedii haddaynan wada zuulin samcigii iyo basarkii, Oo qadar kamida taga fa bixisaabihi wey. Hadday 70% tagto, 70% magtii buu leeyahay. Hadday 10% tagtana, 10% buu leeyahay. Saa darteed araggii waa in araggii oo 100% ahaa iyo araggii oo hadda jooga inta maqan boqoleyba waa in dadkii aqoonteeda lahaa ay soo qeexaan, ay soo caddeeyaan. Markaa kadib wadaadku xukumi karaa. Laakiin wadaadka haddaad noqoto aduu dhakhtar noqo oo ninkii qalabka haystay qiimeynayay noqo, dee wuxuusan aqoon baad rabtaa intaad qoorta u geliso, qadaa calaa jahlin uu noqdo. Marka halkaa uu naarta dalaq ka yidhahdo, wadaadaduna markay idin wada celinayaan, isagu wixiisa ha waaye intaa adigu naar ku geli lahayd, isaga wixiisa ha waayaa kaaga ron, waayo naftaaduna waa raasamaal. Qofkana wax u sheegtana ribix iyo faa'iido wey. Markaad raasamaal kaaga badbaadiso baad ribixa daydayi kartaa qofka sheeg, lakiin ad adigiiba khatar isgelinayso, wareer dhaaf wey. Hadduu soo noqdo oo kari waayo, maanta kadib hay u soo noqon inaad dhahda wey, anigaad rabtaa naar inaad igeliso sowma. Wa fi lmuudixati wasinni khamsun min alibili. Wa fi lmuudixati, tii caddaysay lafta, iyo wasinni, iligii la tuuray oo la jebiyey dhammaantii, khamsun shan oo min alibili geelah wey. Halkan wuxuu ku leeyahay haddii gacantii 50 ay ahayd, aanan soo tilmaannay shanta farood midba 10 weeye, oo la yidhaahda suulka iyo faryaradu haadihi wa haadihi sawaaun, sida xadiidkii Ibni Cabaas radi allahu canhu ardaa ee saxiixa ah Abu Daawuud keyrkii wariyanahayd, ilkihii usoo dhaadhac. Ilkuhu iligiiba waa shan, iligii waa shan neef oo geela, ama foolka hore ha noqdo ama gaws damba ha noqdo. Waase iligii hadduu wada jabo oo iligii uu jabo weeye. Marka mar lafta caddeeyana waa wejiga iyo madaxa muudixa la yidhaahdaa, waa nabar kugu dhacay oy laftii caddaatay. Isagana magtiisa haddii la rabo khamsun min alibili weeye. Waana xadiidka Ibni Cabaas laftiiso nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi: waalasnaanu sawaaun, addirsu waathaniyatu sawaaun. Gawska iyo foolashu midba dhan buu ku manfaco badan yahay, laakiin foolashaa wax dheer. Foolasha wax waa lagu goostaa, gawskana waa lagu rugaa, lagu jilciyaa. Taa way ka siman yihiin, midna waa soo gooyaa, midna waa rugaa, laakiin foolashu waxbay dheer yihiinoo qurux bay dheer yihiin. Gawskaaga hadduu maqan yahay inaad aada u qosasho mooye yaa kaa warqaba, laakiin goortay foolashu dhammaadaan war waxyaabo af kale ama maalinkaabaa lagu dhihi.